Nin Shiineysa oo ka baxay jaamacada caana sida Oxford oo hadda ka shaqeeya cunto geynta ayaa noqday tusaale rajo iyo adkaysi. Ding Yuanzhou oo 39 jira ayaa noqday astaan tusaale u ah malaayiin qof kadib markii uu muujiyey in rajada nolosha aysan ku xirnayn shaqada aad qabato, balse ay tahay sidaad uga jawaabto duruufaha adag. Warbixin lagu daabacay South China Morning Post ayaa si qiiro leh u iftiimisay sheekada Ding, nin u dhashay Shiinaha oo haysta shahaadooyin sare oo uu ka qaatay jaamacada sumcad leh sida Oxford, Tsinghua, Peking iyo Nanyang, balse hadda noloshiisa ku maareeya darawal cuntogeeye ah. Ding wuxuu kasoo jeedaa gobolka Fujian ee bariga Shiinaha. Wuxuu galay imtixaanka qaran ee jaamacadaha sanadkii 2004-tii, isagoo ka gaaray guul aada u weyn oo u suuragelisay inuu galo jaamacadda Tsinghua oo ah jaamacadda ugu tayada sarreysa dalka Shiinaha. Markii uu dhameeyey darajadiisa PhD da, wuxuu ka bilaabay cilmi baaris jaamacadda qaranka Singapore, balse qandaraaskiisu wuxuu dhammaaday bishii Maarso ee sanadkii 2024-ka. Inkasta oo uu diray codsiyo shaqo oo fara badan loona yeeray in ka badan 10 waraysi, haddana ma uusan helin shaqo uu ku maareeyo noloshiisa. Wuxuu go-aansaday inuu iska diiwaangeliyo darawal cunto gaarsiiye ah. Wuxuu shaqeeyaa 10 saacadood maalintii, isagoo toddobaadkii hela $550. Shaqadan waa mid degan, waxaan ka maarayn karaa nolosha qoyskayga. Haddii aad si adag u shaqayso, waxaad heli kartaa nolol wanaagsan. Ma aha shaqo liidata. Mid ka mida faa'iidooyinka cunno geynta ayaa inaad heli karto jimicsi iyo shaqo isku mar, ayuu yidhi Ding oo ah nin aada u xiiseeya orodka. Ninkan oo ku nool magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ayaa ka shaqeeya shirkad caan ku ah dalabka cuntada. Sheekadiisa ayaa si weyn hadalheyn ugu abuurtay baraha bulshada Shiinaha, iyadoo dad badani ay su-aalo ay aragtidooda ku cabirayaan kaga faallowday, kuwaas oo qaarkood yidhi: "Maxay waxbarashadu faa'iido leedahay? Wuxuu bartay culuum adag, haddana wuxuu ku dambeeyey cunogeeye." Laakiin dad badan ayaa aragtidiisa garab istaagay, kuwaas oo faalle ka bixiyey, sida mid yidhi: "Ugu yaraan wuu dadaalay, ma uusan quusan xilliyada adag. Tani waa geesinimo." Sida laga soo xigtay xafiiska qaranka ee tirakoobka Shiinaha, heerka shaqala-aanta dhalinyarada magaalooyinka kuwa u dhexeeya da-da 16 ilaa 24 wuxuu bishii May gaaray 14.9%. Ding Yuanzhou maha oo keliya aqoon-yahan, waa tusaale nool oo muujinaya in tacliintu ay muhiim tahay, balse aysan mar walba damaanad u ahayn nolol raaxa leh. Shaqo kasta oo sharci ah ayaa ah mid mudan in lagu faano. Ninkan ayaase tilmaamay in samirka iyo dadaalku yihiin furaha looga gudbo caqabadaha nololeed. Sheekadiisa waxay ku dhiirigelisay malaayiin qof, gaar ahaan dhalinyarada, inaysan quusan xilliyada adag oo ay fahmaan in guushu aysan mar walba ku imaan shahaado, balse ay ku timaado dulqaad, hufnaan iyo dadaal joogto ah.